الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo horsharafka Soomaaliyeed meela joogtaan baa salaan korkiina ha ahaato. Maanta laba qodob baan wax ka odhanayaa, hal qodob bay u badnaan doontaa, laakiin sidii caadada ahayd waxaan geli doonaa laba erey oo koob kooban oo muqadamo ah. Marka hore waxaynu gallay sanad cusub, 2026 baynu gallay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa sanadkaas guud ahaan Soomaali meelay joogtaba, guud ahaan Islaamka iyo Soomaali meelay joogtaba, Ilaahay inuu ku nabadgeliyo oo uu uga yeelo sanad la mahadiyo. Sanadaha iyo bilaha iyo ayaamaha kulli Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu waddankeenna iyo dadkeennaba uu sugo, dadkeennana caqliga u soo celiyo oo xigmadda iyo garashada iyo masaalixdooda uu kusoo dabaalo. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa igu muhiimsan maanta dadka Soomaaliyeed mushkiladda haysata iyo wareerka mujtamaca Soomaaliga ah ku habsaday meelu joogaba oo ay jahadu uga lusan tahay baa waxaan isleeyahay wixii aragtidaada ah intuu Ilaahay kaa garansiiyaa ka tilmaantid. Laakiin laba qodob baan ka horraysiinaya. Qodobka koowaad, waxaa shir jaraa'id qabtay niman xildhibaano iyo wasiirro isugu jira oo reer Hargeysa iyo reer Burco ah oo magaalada Muqdisho jooga. Nimankaasi ilaa maalintii la yidhahdo jamhuuriyaddan cusub ee Carta lagu soo aasaasay, rag baa wasiiro iyo xildhibaano meeshaa ka ahaa intaa soo fadhiyey 2000 iyo up to now, 25 sano rag baan dhicin. Nimankaasi saad ka warhaysaan waxay joogaan Muqdisho. Waxay Ilaahay kitaabkiisa midigta u saaraan inay midnimada ka shaqaynayaan. Dhulka ay ka soo jeedaan ma tegi karaan, waxa ay ka yihiinna ma jirto, marka laga reebo inay gacan rasmi ah ku leeyihiin ma nidaamkan gooni ugoosadka ah oo ay yihiin safiiro ku matala Muqdisho, marka laga reebo qof iyo labo. Saan is leeyahay, laba nin baan ku tuhunsanahay inay ka duwan yihiin nimankaas. Waa ninka la yidhahdo Mister Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, iyo nimaan hadal badnayn oo la yidhaahdo Abwaan Qorane. Labadaa nin waxaan ku tuhunsanahay inay wuxuun midnimada ay ka dhab yihiin. Nimankaasi Xasan Sheikh waa kuwii dhowaan la kulmay. Intaa hadda ay ku hadleen bay Xasan u sheegeen baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Soo tashada oo bal waxaad ii keentaan mushkiladan taagan ee dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeedba khatarta gelisay, waxa ra'yigiinu yahay ii keena." Waxay ku hadleenna waa arkayseen. Nimankaas dagaalku maalintuu Laascaanood ka bilowday oo Laascaanood xansuuqii aada ogeydeen iyo madaafiicdii aada ogeydeen ay ka socotay, ayaan waxaan weydiiyey: "Wardaa Muqdisho u joogtaan midnimada iyo calanka buluugga ah, intaad Laascaanood tagtaan markay xildhibaanadu tegayeen, orda Laascaanood tago oo waxaad tirahdaan anagoo Hargeysiya Burco ka soo jeednaa midnimada aaminsane, xabaddana ha la joojiyo, dadka ehelka hanayuu isdilin, dalkuna kala go'i maayo." Waa nimankaad ogeydeen oo ka lobbying gareeyey baarlamaanka Soomaaliya inaan la geyn qadiyadii Laascaanood ka dhacaysa, inaan baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka ahi odhan waanu ka xunnahay waxaa ka dhacaya Laascaanood. Waa nimanka ku guulaystay midnimadayna Xamar joogaana u dhaartay nimankaas. Markaan idin leeyahay gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan la ysla wada goosto, garabsiga Amxaarada, garabsiga shisheeyaha, Amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Markaan idin leeyahay Nimankaasi waxay Xamar ku qabteen shirar la yidha waa Irir Samaale, Dir iyo waxaan la aqoon baa laysu keenay. Nimankaasi waxay yidhaahdeen Gaalkacyaanu dagaalka ka bilaabaynaa haddii Somaliland gardarrada laga dayn waayo. Waxaan isweydiiyey, nimankani qarannimada Soomaaliya ay u dhaarteen, waa maxay reasonka ay dagaalka Gaalkacyo uga bilaabayaan? Ilain dagaalka Laascaanood ka soconayey wuxuu ahaa in lagu xaqiijiyo gooni ugoosadka. Nimankaasi waxay abaabuleen oo isku xidheen Hargeysa iyo Muqdisho, in Muqdisho laga taaga saddex calan oo la yidhaaho waa saddexdan dowlad Irir Samaale. Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland baa laysu keeno, xaflado loogu qabtay meesha odhan Muqdisho oo la yidhi saddexda dowladooda Irir Samaale waxay garab taagan yihiin dowladda Somaliland. Waa caasimadii Soomaaliya, waa meeshii midnimada, waa halkii la rabay dalka in laga difaaco, waa halkii la rabay inaan laga aqbalin astaan ka soo horjeeda qarannimada. Markaase waxaan isweydiiyey, Xasan Sheekh waa maalintii uu lahaa duqaynta Laascaanood ku socotaa sabab bay leedahay. Waxaa la yidhi marka qayla dhacdo waxaa loo yaaci jiray masaajidka. Maalintii dambe masaajidka laftiisa ka yeedhay, xaggee loo cararaa baa la yidhi. Marka waxay ahayd hadday meeshaa mabaadi iyo qarannimo iyo dowladi taallo oo midnimo taallo oo matalada daacad laga yahay oo aan shisheeyaha loo shaqaynayn, in qofka Soomaaliga ah ee midnimada loo dhaarinaya iyo qofka dhaarinaya ee markaa stateka hogaaminaya ay leeyihiin mabaadi asaasi oo la yidhaahdo oo loo yaqaano qarannimada in lagu ilaaliyo. Nimankii saaka wixii loo diray iyo ishigii taagnaa iyo masaa'ibkii waddanka ku habsaday wan kelmad kama odhan. Cali Khaliifay soo qaateen raxmatullaahi caleyh. Waxaa la idhahdaa kalimatu alxaq turiidu biha albaadil, luuqadda lagu quruxsanay. Nimankaasi 100% waxaan taageersanahay ereyada oo isticmaalay Cali Maxamed Geedi oo ah haddaanay caddaysan karayn waxa ay u dhaarteen, haddii waxa ay calooshooda u qarinaya ay ceedhin yihiin, haddii ay ku faraxsan yihiin in Hargeysa loo soo raro iyo Soomaaliya waxa maanta Qasaya Falastiin ku dhacaya, Muqdisho waa in gaadhi laga saaraa nimankaas. Waxaan cambaaraynayaa ka soo horjeeda ninka waayeelka ah ee baraha bulshada wareegaya ee leh qof kastoo Ciro taageersan ha la dilo. In la dilo maaha, uma baahnin dadka inaynu dilno. Dadka waxaynu u baahannahay inaynu waarino. Dadka waxaynu u baahannahay wacyigii baa lagaga ciyaaray. Mowduucayga maantuna waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa bulshadu, mujtamacu, shacabku jihada uu u socdo iyo xawaaraha uu ku soconayo waxay markhaati ka tahay hogaamiyaha markaa talada haya qualitigiisa. Marka uma baahnin shacabkeennan la khalday oo la wareeriyey oo iyagoo Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama meel kasta jooga ama calanka Yuhuudda qaadanaya ama maradan tawxiidkii loo gafaysata qaadanaya inaynu dilno uma baahnin. Dadka yaan la dilin, dadka wax loo sheego. Nimankaasi waxa ay gowracaan xaaraan weeye, waxay sheegaana been weeye, waana safiiro u jooga goosadka Muqdisho. Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa inay timihiisu dhanoo wada xiirmaano. Waddankii waa lagu soo duulay, dowladdii difaaci lahayd baana Muqdisho isku haysate 24-ka saaca ina kusoo foolla. Waxaa laga rabaa inuu horta bal dowladdiisa jahada ay u socoto Soomaalida uu sheego. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa saaka fursadda habiya lumiyey ninkii la odhan jiray Ina Caydiid. Mikrofoonkii ee ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni uu ummadda Soomaaliyeed ku caayi jiray. Ninkaasi wuxuu ku hadlay ra'yi saxa oo la yaqaano, ra'yiga 99% dadka Puntland ay aaminsan yihiin, oo ah inaan Soomaaliya la kala goyn, in ciddii go'aysaa gobolkeeda ay khiyaaru leedahay, inaan laysgardar wamaa ilaa daalik. Hadal yaqaan buu ku hadlay, laakiin maxay kuugu taallaa? Juxaa wuxuu ku khasbay inuu raaligelin ka bixiyo. Markiiba wiilashii iibsanaa, wiilkii la odhan jiray Geylan, saad ka war haysaan, wiilkaa waa laynaga gatay, Ilaahay haynoo soo celiyo. Ayuub warkiisa kuma jirno.
Markiiba ninkii la ammaani jiray ee garbaha lagu sitay ee ina Caydiid la odhan jiray ee la odhan jiray waa halyeyga Puntland, waxaa la yidhi falaysa mina. Maxaa ku taqaanaa markaad hoos joogtid kuwaan hanka qaran iyo hanka qabiilan lahayn? Bal ninkaa waxaa lagu qabsaday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa xarafka ugu horeeya ee dastuurka Puntland wey. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo mawduuca maanta aan ka hadlaya, waxa weeye leadershipka iyo saamaynta bulshada iyo waxa khaldan, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed aanay fahamsanayn. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa. Hargeysa iyo Garow waan ku koobayaa si aan waqtigu dheeraan. Hargeysaad ka horhaysaan, hogaamiyihii soo maray ugu horreeyey saameyn badan ma yeelan, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Allah u naxariisto. Ninkaasi midnimada Soomaaliya oo aaminsanaa. Ninkaasi wax badan oo laga qoro kama tegin. Ina Cigaal baa ku xigay. Ina Cigaal warqaduu qoray waxay taallaa baraha bulshada oo Yuhuudda u qoray. Adnana waa xaaskiisii. Xidhiidhka Yuhuudda iyo nimankan SNM la yidhaaho ma soo ma wax hadda Soomaalida ku cusub ma aha. 91-kii, 92-kii iyo 95-kii intaba active u ahaa. Intaa iyagaa baryayay oo lahaa idinka mid baanu nahay, waa idiin baahan nahay, noo soo gurmada. Meles Zenawi buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Cigaal warqadda u qortay oo ku yidhi aan kula midoobo, oo yidhi niyow kililkii baaba laygu haystaaye, miyaad waalan tahay, xaggaan Soomaali buuqeeda geenaya? Kasoo gudub xidhiidhka. Markaasaa lagu bilaabay in la dhiso xidhiidhka SNM iyo Yuhuudda. Xilligaasuu bilaabay, yacni in Yuhuudda wax caadiya loo arko. Taariikhda noocaas caadi ma ahayn. Waxa la fili karayna maaha in qof Soomaaliya oo Muslim sheeganaya uu siiqada noocaasa qoro ama uu ku hadlo ama uu daahirsado, laakiin wuu inaga hooseeya maanta. Isaga iyo Ilaahay baan isu dirna subxaana wa tacaala. Ina Cigaal waxaa ku xigay Riyaale. Riyaale wuxuu ahaa nin meesha dhaxlay, raxmatullaahi calayhi. Cabdiwaraabe wuxuu yidhi si aanu Isaaq u kala badbaadinay aanu ugu dhiibnay. Ninkaasu nin nimanka meesha ku hayaan ay ku kala badbaadeen buu ahaa, isagana wax badan lagama qorin. Siilaanyaa ku xigay, Allah u naxariisto waan odhanayaa. Qowmaluudka ninkii keenay madaxtooyadiisa weeye. Kii hore muxuu jideeyey? In Yuhuudda xidhiidh lala samayn karo oo weliba laysu dhiibo oo la baryo, nasab iyo diinba loo sheegto. Kana muxuu sameeyey? Akhasa annaas, inta Ilaahay nacaladay ayaa dadka mujtamaca ah waxaa looga dhigay inay yihiin dad caadi ah. Waxaa la keenay ninkii la odhan jiray Kobar, madaxtooyadaa la geeyey, iskoolada waa tii la geeyey, waa tii looga dhigay wax caadiya oo la sharfi karo qofkaas oo dunida muslimka iyo gaalba mamnuuc ka ah inuu booqdo. Muuse Biixi baaba ugu sahlanaa. Muuse wuxuu sameeyey Abagadhe iyo Oromuu keenay. Dad baa waxay ku leeyihiin Ciro ma horuu Yuhuudda la heshiiyey kanuu ahaa. Qisaan idiin sheegaya. MOU-ga markii la saxay, ninka la yidhahdo Ciro muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi mahamaha cajiiba oo runtii aad ummadda Soomaaliyeed ula dhacday. Wuxuu yidhi nin faqiir ah ayaa meel tuula a yimi, kadibna masaajid buu galay. Masaajidkii markii lagu tukaday baa waxaa iska taagay, buu yidhi, qolo culimo ah oo safar ah. Waxay yidhahdeen culimo safara baanu nahay, culimmadu waxay u baahan tahay in la xooleeyo, waxaanu u baahannahay laba qaalmood oo geela, yaa noogu duciyey oo aanu u yaboonaa? Markaasuu yidhi aniga. Ninkii safar miskiinka ahaa waa loo duceeyey, ninkii ducaa lagu siiyey. Waxaa la yidhi culimmadu waxay u baahan yihiin mar labaad laba neef oolla, ayaa ugu deeqay? Aniga, buu yidhi. Ducaa loo mis waxaa ninkan maanta waa qaniimaystay. Waxaa la yidhi culimmadu waxay u baahan yihiin 20 adhi, ayaa ugu deeqay? Aniga, buu yidhi ninkii. Three times ducadii adduunkaa lagu siiyey rug ninkii. Jamaacadda waa si kala tagtay markii ninkii loo duceeyey, isagoo culimada isku hadhay. Waxaa la yidhi haya, xoolihii sidaa u bixinaysaa? Wuxuu yidhi maanaa xoolaba le, buu yidhi, maxaan bixiyaa? Oo maxaa ku yabooday marka? War caydh qiirootay baan ahaa, buu yidhi. Ciro wuxuu yidhi reer Somalilandow, caydh qiirootay yaynaan noqon, caydh qiirootay yaynaan noqon. Ereygaasi erey runtii macno badan xambaarsan weeye. Yacni In dhul bad Soomaaliyeed in la bixiyaa ama Muuse bixiyaa ama fulaan bixiyaa ama Xasan bixiyaa, qof awood u lihi ma jiro. Saa darteed caydh qiirootay baa la noqonayaa haddii aad ku yaboodid wax awooddaada ka baxsan. Ereygaasi marka aniga tuhku geliya wuxuu ahaa, ninkan waxa ay Soomaalidu sheegayso oo ah xigmad iyo diblomaasiyad iyo aqoon baa ku duugan. Maxaa isbedelay marka? Cira hadduu kaa ahaa MOU-gii saa uga soo horjeeday, maxaa isbedelay? Markii ugu horsay la doortay wuxuu booqday Imaaraat. Markhaati baa ka wada ahaydeen in dhallinyarada reer Somaliland ee Dubay jooga ay lahaayeen, "War madaxweynihii idinkana waa idinka yimi, annagana nama soo gaadhin, xaggee jira?" 17 casho ayuu nimankaa waddankooda ku maqnaa. 17 maalmood ayaa la raadinayay. Nin waayeel ahoo 100 jir ahoo dhinac Cumar Dool la yidhahdo habeen dhaweyta ammaanaya wuxuu yidhi, "Wallay mucjisooyinka uu soo wadaa ka daran," buu yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, markuu Etoobiya tegey baan waxaan weydiiyey nin wasiiraha oo waftigiisa ka tirsan, aan ku madaxweynihii ka warran. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, 2 habeenba ma aanan arag. Xaggay kaga jirtaa in qofka lagu ammaano shakhsi madaxa waftigiisii uu watay oo waddan shisheeye joogaa ay la yihiin? Xaggay kaga taallaa siyaasadda? Dadka badan macquul in wasiirada qayb laga tago, laakiin sidee bay u tahay macquul in ninkii dhammaaya ra'iiska ahaa ee mujtamacan iyo wafdigan watay la qaato iyadoo aanay wax xoga ka hayn dadkii la socday? Waa dhaqanka Soomaalidu ayna barayso dadka liita ee addoonta laga dhigtay ee blackmailinka lagu sameeyey. Waxa ay Soomaalida barayaan wey. Mujtamacii noocaas ahaa ee Somaliland waxaa caadi looga dhigay in Yuhuuddu tahay walaal lala xidhiidhi karo 30 sano ka hor. Waxaa caadi looga dhigay inuu qowmaluudku yahay wax caadiya oo lasoo dhoweyn karo. Waxaa caadi looga dhigay in marna Oromo la sheegto, marna Irir Samaale la sheegto, marna Sacuudiga shahaado looga keeno oo huwiyadoodii muran la geliyo. Intaasba caadi. Maxaa marka soo baxay? Waxaa soo baxay waxa aad arkaysaan oo maanta ka dhacaya Hargeysa iyo Burco. Waxaa soo baxaya in maradii tawxiidka lahayd lagu tumanayo. Waxaa soo baxaya gabdhihii cafiifaadka ahaa ee xijaabnaa inuu nin Yuhuudiihi ka faydayo niqaabkii oo wuxuu akhriya odhanaya, "Waxaan dhahay iga dabadhe." Haddaad garan weydeen mushkiladu meesha ay ka socotaa, waa liidarka iyo dadka inuu u jaheeyo hadba waddada ay u socdaan. Waxa maanta Hargeysa ka dhacaya oo Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisa looga fogaaday oo cid wax ka qaban kartaa aanay jirin. Waxay leeyihiin culimmadu may hadlaan. Sheekh Mustafa inuu hadla ma aha, maxaa yeelay hadduu hadal jiro horuu u dhameeyey. Sheekh Direer inuu hadla ma aha, 30-ka sano iyo 4-ta sano Ilaahay kitaabkiisa ku dul akhriyay. Waxaa maanta ay samaynayaan buu uga digay. Hadduu maanta hadlana hablo iyo carruur baa loo diray wax magarataa oo dhagax ku dilaya. Muxuu ku hadlaa Sheekh Dirir? Xagee ka hadlaa Sheekh Mustafa? Muxuu yidhaahdaa? Waxa meesha ka soconaya waxa weeyaan waa jihadii oo ka wareertay iyo akhlaaqdii oo laga fasaadiyey iyo diintoodii iyo dadnimadoodii oo lagaga cayaaray halkaa mujtamac degan. Puntland baan tegayaa. Puntland meesha la idhaahdo, aniga dhallinyarada reer Puntland saaxiibada ah ee inta badan aan isnaqaano, markaan kaftano oo fadhi ku dirirno waxay odhan jireen, "Dhegaysanayo, adigu dooda badan iska daayo, askari baa tahay, askarta cidi kuguma haysato, wasiirka gaashaandhigaa laga dhigayaa, waa kaasa, qaylada jooji." Waxay aaminsanaayeen Villa Soomaaliya inay awoweeshood u dhiseen. Haddii la yidhahdo xaqa siyaasadda Soomaaliya iyagu inay leeyihiin, waana tarbiyad ay ka dhaxleen aabbayaashood iyo dadkii siyaasadda ku hagi jiray. Waxay aaminsanaayeen Soomaaliyaba haddii la yidhahdo inay Puntland tahay. Dastuurka Puntland maxaa loogu qoray? Xarafka koowaad waa raadinta midnimada iyo dowlad Soomaaliyeed. Ninkii qoray ee garabka lagu siiyana, raxmatullaahi caleyhi, waatuu ka dhabeeyey. Ka waran marka maanta markay talada u qabteen kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, aadka u hooseeya, waxa ay wax ku dhisaanna aan la garanayn, maxay maanta doonayaan? Maanta waxay u sacabinayaan. Maraan kaga hadlayay muxaadaradaydii wacyiga farqiga labada shacab, Wiilka Puntland ee 27-ka sano jirsatay iyo Somaliland. Wiilka Somaliland waxaa loo qoray taariikh beena, khariidad beena, xog beena buu ka dhigay. Ha yeesho, waxa uu yaqaanaa meesha uu ku socdo, waxa uu yaqaanaa meesha uu doonayo. Awowbaa Ingiriis looga dhigay, geedkuu Ingiriis istaagay waa u calaamadsan yahay, kombyuutarka ugu jiraa, buuggaa loogu qoray, wuu xifdisan yahay. Lama garanayo sida laysugu waafajiyey kelimatu tawxiid iyo inay Ingiriis inta awow looga dhigo la yidhahdo geedku istaagay idinkaa leh. Wuu garanayaa meesha uu ku socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaanu qaban tiimkii Muuse Biixina, maanta Puntland wallaahi alcadiim waa la isweydiin lahaa. Maxaa yeelay, qorshahooda ugu weyne wuxuu ahaa inay jiraan waddada laamiga ee Gaalkacyo aadda ee Garow, kadibna dhada badda isu mara. Wiilka Puntland laakiin ma yaqaano Puntland meeshay tahay, waana laga leexiyey waddadii loogu talagalay iyo wixii loo qoray. Haddaad maanta weydiisid maxaad doonaysaa, way dhacday doodaasi. Daahir Calasow baa qabtay. Waxaa la yidhi, waxaa u dabaaldegaysaa in Somaliland la aqoonsado, soo maaha? Haa buu. Waxaa la yidhi, maxaan ku aqoonsan tahay? Oo waxay ku socdaan Yoocada, oo xadkooda waa Yoocada, waa Garowe dushooda, aqalka madaxtooyada Garowe waa Somaliland dhulkeeda, maxaad yeelaysaa? Ma aha buu yidhi. Maxaa taageeraysaa baa wuxuu yidhi, waa inay Burco dowlad ku noqdaan. Kii Somaliland baa la weydiiyey, wuxuu yidhi, umana baahnin taageeradiisa, shaqaana laga qabanaya. Nimaan saaxiibanahay oo Hargeysa wacay, wallaahi alcadiim, wuxuu igu yidhi, nimankii hore Muuse Bixitiin waxay leeyihiin kuwii Laascaanood naga soo saaray oo dadka Laascaanood dila lagu dilo dili jiray ayaa maanta Ciro shirka u galay oo le Somaliland baan aqoonsananayo, Hargeysa hotelada degan. Ma idiin sheegay anigu inay wada shaqayni ka dhexaysay ku saabsan dilka qorshaysan? Hore ma idinku sheegay? Wallaahi alcadiim, kuwii dadka Laascaanood ku dili jiray bay yidhaahdeen oo nimanka halkaa degan inagu hubeeyey, inagu kiciyey ayaa maanta shirka inoo galay. Mawduuca hore naga warramay. Wiilka Puntland maanta jooga ee sacabada u tumaya Somaliland inay Yuhuudda aqoonsato ma garanayo Somaliland meeshay ku socoto, wax fakirana kama haysto. Haddaad tidhaahdid Puntland maxay doonaysaa, kuu sharixi kari maayo. Haddaad tidhaahdid Puntland xaggee la yidhahdaa, ma kuu sharixi karayo. Just wuxuu ku leeyahay dowladdayda iyo Deni baa sida aaminsan. Absolutely. Dadka Puntland dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda waxgaradka iyo shacabkooda intaba way hadleen, waana la yaqaana waxa ay doonayaan. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan sida wacyiga dhallinyarada Puntland zeroga looga dhigay, lianna kuwa aan lahayn hanka qaran iyo hanka qabiil midna. Leaderku marka saameyn aan caadi ahayn buu bulshada ku leeyahay. Xaggee Puntland u wadaa Siciid Deni? Maxay Puntland maanta taageersan tahay? Maxay diidan tahay? Lama garanayo. Daarisan baa waxaa la ina Caydiid, waad geftay saaxiib, haddaad rabin in korontada biyaha lagaa jaro, raaligelin ka bixi. Wuxuu raaligelin ka bixiyey in midnimada Soomaaliya ay lama taabtaan tahay. Macnaheedu waa lama taabtaan. Sure, shirkii ka dhacay Octoobar Nairobi, nimankan waxaa loo sheegay in nimankan la aqoonsanayo, cidda aqoonsanaysana ay ugu horeeyaan Yuhuudda iyo Maraykanka. Xadkii Talyaanina waa laydin ixtiraamaya baa la yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi, ka leexda nimanka halkan dhexe ku jira, cagtaa la marinayaa. Waranagu cagta ina la mariyo soo umaba diyaarsanin. Cagta ina la mariyo sideedaba soo waxaanu u nool nahay ma aha, waxnaanu cagta marino. Soomaalinimada iyo midnimadu waa hanti iyo taariikh aan leenahay. Calanka buluuga 1st July baan waxaan lecture ka jeedinayay xaflad Soomaalidu leedahay. Waxaan ku idhi, Soomaalidii meesha isugu timi oo dhammayd, annagu reer dagaalku lama jirno, laakiin ogaada, haddaanu dagaalka ku talax tagno, waxaanu aaminsannahay oo caqiido noo abaa jira. Waxaa weeye calanka buluugga ah iyo ciidda Soomaaliya annagu inaan leenahay baan aaminsannahay. Ciddii marka dhibsanaysaa taa ha ogaato, raalli ha ka ahaato, maxaa yeelay waxaan ka tanaasuli karna maaha. Maxaa arrintaa daliil u ah?
Arrintaa waxaa daliil u ah shalay doodii ka dhacaysay golaha ammaanka. Abuukar Baale ninka la idhahdo, qodobkii ugu adkaa oo uu cuskaday wuxuu ahaa North East. Waxaa Soomaaliya badbaadiyey oo doodeeda macnaha u sameeyey oo ay ku jabeen Yuhuud iyo nimankii ay matalaysay wuxuu ahaa North East baa ka tirsan gobolka oo 45% ka ah population iyo dad intaba, oo dowladda federaalka ah hoos tagta. Xaggee aqoonsanayaan nimankani? Xaggee la yidhaahdaa Somaliland? Siciid Cabdulaahi Deni gelgelinta maanta uu fadhiyo oo siyaasadeed oo toddobada gool shabaqa loogaga geliyey, raggu uga tacab badnaa oo uga tiid badnaa Lascaanood, waa tala ay shisheeya siiyeen oo yidhi: "Ha u dhaqaaqin, ha tegin, waxba ha ku darsan, ha booqan, annaga noo daa." Oo uu yidhi: "Haye, samcan wadaacan." Xamse Cabdi Barre kaalinta uu kaga xireeyey shabaqa goolka ee Siciid Cabdulaahi Deni la gafay, Ingiriiskaa ka mas-uul ahaa. Ingiriiskaa yidhi: "Ha tegin meesha, Somaliland baa la yidhahdaa, annagaa heshiisiinayna, sheekooda way dhammaanaysaa, ka bax adigo." Wuu yidhi: "Haye." Xamsa le ha tegin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hooyadaa baa u sheegaysaa." Xasan baa la yidhi: "Ma tegi karo." Xasan wuxuu yidhi: "Anaaba Hargeysa u socda, maxaa ka sheekeynaysaa?" Meeshan waxaa laysku dhaafay kudhac iyo kuraaj. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka ay uu camalkiisu reebo, qofka camalkiisu uu reebo, nasabkiisu ma hormariyo. Haddaadan shaksi jira lahayn ahayn, haddaadan quality lahayn, haddaadan geesinimo lahayn, haddaadan mabaadi lahayn, haddaadan diin lahayn, haddaadan ku dhac lahayn, xawayaan baa tahay. Reerkaa doontiba ka dhalo. Sidii kii lahaa reernimaa lay eryanaya, Maraykan joogo, reernimaa lay eryanaya. Aniga reerkayagu shakhsiyaddayda waxba kuma kordhin karo, waxba kuma kordhin karo shakhsiyadda. Ilaahay baa bahashan bixiya. Wiilkii lugaha dhaadheera inuu Xamar ka soo duulo oo Laascaano ka soo dego, Siciid Cabdulaahi Deni calaamadiisa lagu xardhay Laascaanood iyo ilaa iyo Guumays, wuuna diiday inuu yimaado. Waxaan uga jeedaa marka saasaa loogaga cayaaray dhallinyarada reer Puntland qayb ka mid ah iyo dhallinyarada waqooyi cumuuman. Maantaan diini u badbaadin oo akhlaaqu u badbaadin oo dhaqan u badbaadin oo waxba u badbaadin. Mushkiladuna waxaa weyaan waa leaderka. Hadday maanta Soomaaliya hesho leader, wallaahi alcadiim, dad ka dhega nugul oo iskaga aadi ogi ma jiraan. Finally, maxaan rabnaan kaga baxo ninka la dhahda Firdhiye. Firdhiye waxaan rabaa inaan u sheego, waa ku mahadsan tahay, waana wixii aad u dhaaratay inaad ilaalisid qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ama ku qad ama ku dhereg. Waa ku mahadsan tahay inaad madaxweynaha Soomaaliya la fadhidid, wax kastaba ku qab. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku sheegno, waad og tahay Xasan Sheekh iyo qarannimada inta ay isu jiraan. Qofkana waxaa la yidhi: "Anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yaanu ku sheegin." Soomaaliya maanta dabka u baxayaa waqooyi bari wey. Midnimada waddanka meesha laga ilaalinayaa Muqdisho maahan, waqooyi bari wey. Haddii ay kuu muuqato Xasan Sheekh oo muddo yari u hadhay inuusan badbaadada waddanka iyo qarannimada daacad ka ahayn, waa u muuqataa inaad gelisay wakhti kugu badan. Xasan Sheekh wakhtiga aad gelisay iyo inta aad la fadhiday waa og tahay. Waa og tahay warka suuqa ku jira oo ah Ciraan la shaqaynayayo, saasuu igu yidhiyo, saasuu igu saasuu iga baxay. Waxaad Xasan Sheekh ka haysid, waxaa kaaga soo baxay iyo ninka uu yahay ummadaada u sheeg, khaasatan golaha baarlamaanka u sheeg. Dadka Xasan ha u qarin. Xasan waa uga mahad celinaynaa finally Finally, markii ay naga dhinteen 1000 wiil oo ay sharaf noo tahay inay maanta Soomaali badbaadiyeen, oo aan Ilaahay naxariistiisa u weydiinayna inta shahaadada ah ee dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay uga weydiinayna caafimaad. Xasan Sheekh waa og tahay 9-ka bilood ee ay duqayntu soconaysay ku ahaa. Waase uga mahad celinaynaa finally inuu ina siiyey warqaddii aan uga baahnayn. Laakiin ninka Soomaali u dhaartay isaga weeye, ummaddu ninkay eegaysaa isaga weeye, Ilaahay cidduu kala xisaabtamayaan isaga weeye. Intaa ka badan ha qarsan. Xasan ka warran ninka uu yahay iyo waxaad ka haysid iyo waxaad kala kulantay. Macal cunina soo bixi doona, soo bixi doona. Xasan inta u hadhay waa la yaqaanaa, waxaana ummadda Soomaaliyeed ku qiimeynaysaa maanta taariikhda isaga u qormaysa, taariikh aanu waxba ku darsan, hal askari uga dhiman, hal qasharna uga bixin ayaa maanta Golaha Ammaanka Soomaaliya badbaadisay oo Waqooyi Bari. Sharaf bay noo tahay dhiiggeenna inaanu ku sharafno ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta intaba. Waa ku sharfi doonaa. Waxaan Xasan wax kaga doonayno ama ku raaligelinayno maaha, ama aanu cid kaga cadhaysiinayno. Waa waajib sharci ah oo diini ah, waana mowqaca oo Ilaahay nagu abuuray, waa taariikhdeenna, waana shaqadeenna ilaalinta midnimadu. Ilaahayna waa ugu dhowaanaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay inta annagoo ka tamar darran baanu diidnay in dhulkeenna gumaysta uu u taliyo. Maanta oon shanta qaaradood joogno, waxaa luuqa jirana wax ku qorno, awood Ilaahay noogu deeqayna leenahay, Ilaahayna kalsoonidiisa haysanana, cidna uga haybaysan mayno. Nimankii Nairobi ku shiray ina Qoorsheel uu u saxeexay in dhulka Talyaaniga damaanad la siinayo, ina Qoorsheel dee Israa'iil ha iska aado, haddeer Hargeysa ha iska aado. Maxaa yeelay nimankani damaanad bay haystaan loo siiya dhulka Talyaaniga in loo nabadgelinayo. Marka balina Qoorsheel wuxuu saxeeyay Warsangeli ha weydiiya. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Aad baan idin salaamayaa. Sanadka cusub Ilaahay Soomaaliya iyo muslimiintaba ha badbaadiyo meelay joogaanba. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.